Waxaan aad ugu xumahay oo aad ugu xumahay waxaa ka socda gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne, deegaanka Beledanuur Haarcaddey, oo muddo 10 maalmood aakhirkii Ramadaanka aan tagnay, nabad ilaalin aan u tagnay. Kadib markaan xabaddii joojinnay ayaa waxaa dhacday saakay in uu dagaalkii mar labaad dib u bilowdo, annagoo tuhunsan inay odayaasha labada beelood ee walaalaha ay halkaas ku dagaalamayso inay odayaashooda ka dambeeyaan. Sababtaan u leeyahayn waxay tahay, aniga meeshaan joogay soonkii aan tegey aakhirkiisii, iiddii halkaasaan ku iiday, haddaan ka imiday. Dadaalgii iyo juhdigii aan bixinaynay odayaasha labada beelood inay juhdigii iyo dadaalkii iyo qorshihii nabadeed ee aan wadnay in ayaga ku dheeleen aan aaminsannahay, wayna tahay runtii aaminaadka imaane. Waxaan isla garanay marka anigoo warbixintii ka keenay meesha iyo say wax u dhaceen labadii beelood dagaalamaysay maleeshiyaadkooda. Markaan xog waraysi badan aan la sameeyey, waxaa ii caddaatay in ay labada beelood odayaashoodu inay dagaalka abaabulayaan. Sidaa aawadeed madaxdii iga sarraysaan u yimiday, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha gobolka, xildhibaanada, wasiirrada Hirshabeelle, saraakiisha. Waxaan isla garanay markaan warbixinta siiyey odayaashii fidnadaasi bilaabay ee ka shaqeeyey mar labaad inuu dagaalka bilowdo in la xiro, weliba sharciga la hor keeno. Maxaa yeelay naf iyo maal aa meesha ku baxday, mas-uuliyadda odayaasha qaadayo. Maxaa yeelay ayagaa ciidanka keenay, ayagaa dagaalka horinayo, waa wiilashoodii. Haddii ay juhdiga aan bixin ay bixin lahayn, waxaan aaminsanahay inaysan waxaan dhici lahayn. Waan u sheegnay, waan la hadalnay, waxay diideen inay meesha yimaadaan, noo yimaadaan.
Go'aanka hadda uu ka dhawaajiyey guddoomiye ku-xigeenka amniga waa mid laga wada shiray, la ogaaday. Horta kow laga bilaabo odayaasha in xabsiga la geliyo, la xareeyo. Horta labada dhinacba waanu xariisan, waanu xeran yihiin. Kadibna insha Allah haddii Ilaa yidhaahdo hawshii ma istaagayso. Saacadaha soo socda waxaan ku wajahannahay xagga. Waxaa kaloon sameyn doonaa mar haddii odayaasha aan xirxirnay, wax allaala wixii meeshaas joogo ku dagaalamayo isdilaayana ayagana tallaabada ku habboon in laga qaado, hubka dhigis aan ku samayno. Marka anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan leeyahay baaq nabadeedan jeedinaya. Marka horayso baaqa nabadda waxa waaye dagaalka hala joojiyo, colaadda hala joojiyo. Dagaalka wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Baaqaas guud ahaan aan jeedinaynaa, gaar ahaan labada dhinac ee hadda isku haya meesha. Ogaada, odayaasha horta waa noo xariisin, waa noo xer yihiin. Waa idinku soo maqannahay, idinka waa idinka awood badannahay, ciidan xoog lahan haysanaa, waa imaanaynaa. Cid alaale ciddii meesha aan ku aragno oo halkaa joogto, ayagana sidaasoo kale aan ula dhaqmaynaa insha Allah. Ma aqbali karno, ma yeeli karno inuu dagaal sii socdo. Baryahan waxaan ku jirnay nabadeen, waxaan ku jirnay wax kastaan ku bixinay, qarash kastaan ku bixinay, laakiin waxaan ogaanay marka in gacan saddexaad ay jirto, dad kale inay ku dhex jiraan aan ogaanay. Dadkaas kalena waa soo qabanaynaa, waa la baara, waa baaritaan dheeraa lagu samaynaa. Go'aankan go'aan dhammaaday waaye. Dagaalkaas si qasab aan ku joojinayna. Marka hore barya iyo waxay baaqiyay ahayd nabadaan ka shaqaynayna, waa suuragal weysi, waa la isdilayaa. Awoodaan isticmaalayna marka, awoodda dowladdaan isticmaalayna insha Allah haddii Ilah yidhahdo. Ilahina nagu guuleey, waana guulaysanayna insha Allah.
Ku saabsan yahay baaq nabadeed. Waxaan rabaa marka hore inaan baaq nabadeed u dira labada beelood oo walaalaha ah, oo ehelka ah, oo tolka ah, oo xigaalka ah, oo runtii isku haya deegaankana. Waxaan rabaa marka hore inaan baaq u diro guud ahaan. Waxaan leenahay, walaalayaalow, dagaalka ha la joojiyo. Dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasha. Waxaad ogaataan dhallinyarta maanta dabka lagu shidaayo in mustaqbalkiinnii uu baaba'aayo. Waxaan leenahay dagaalkaas si shuruud la'aan ah ha lagu joojiyo. Runtii guddoomiye ku-xigeenka amniga Inji waa ku mahadsan yahay inuu qaato amarkii madaxweyne ku-xigeenka oo si deg deg ah lagu xira labada beelood odayaashoodii in la xiro. Aad iyo aadaan soo dhowaynaynaa. Waxaan is leenahay waa tillaabo hore loo qaaday, waxayna sababaysaa in dagaalkaas si shuruud la'aanna uu ku joogsada. Waxaan leenahay guud ahaan cid kasta oo ku lug leh dagaal sokeeya waxba kama istafiidaysa. Cashar waxaa nooga filan laga soo bilaabo 30kii sane meesha aan maanta aalna ayaa nooga filan, gaar ahaan reer Hirshabeelle, gaar ahaan reer Hiiraan. Maanta taariikh ku filan iyo cashar way haystaan waxa uu dagaal sababay iyo wuxu uu keenay. Gablan iyo waxaan dhibaato iyo burbur ahayn uu keenaya ma jiraan. Wiilasha dagaalamaya waxaan leenahay si shuruud la'aanna dagaalka ku joojiya. Dowladdana runtii kaalinteeda way qaadatay. Saacaas laga bilaaba saraakiisha guud ahaan waxaan amraynaa dagaalkaas in lagu joojiyo awood dowladeed in lagu joojiyo. Farriintaan u dirayna waxay tahay Maamaadii Soomaaliyeed oo ahaa wakhtiga nabadda wiilasha waxay aasaan aabbayaashooda, wakhtiga colaaddana aabbayaasha waxay aasaan wiilashooda ay aasaan. Waxaan leenahay cid kastoo wax ku bixinaysa si dagaalkaas uu u sii socdo, waa tuhunsannahay waana dareensannahay gacmo badan inay ku jiraan. Waxaan leenahay ha ka waantoobaana cid kasta, ama ganacsata ha noqoto ama cid kasta ha noqoto. Waxaan leenahay ka istaagaana. Wiilashana waxaan leenahay mustaqbalkiina ayaan lagu ciyaarin. Wax nabad lagu dhammayn kara yaanan dhimasho iyo dhaawac iyo burbur yaysan sababin. Waxaan leenahay ka istaaga, ka istaaga, ka istaaga. Gogashii nabadeed way fidsan tahay. Maalintii dagaalka uu bilowday ilaa iyo maanta, maantadan la joogo waa fidsan tahay. Gogashiina way socotaa. Berrito ugu dambaysana gogasha way noo sii fidnaanaysaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan arrintan in lagu soo afjaro hadduu Ilaah yidhaahdo.
Maalmahan waxaa lagu mashquulsanaa ama loo fadhiyey nabadaynta laba beelood oo walaalo ah oo aan ishurayn, oo wada dega, oo dhul wada leh, oo deegaan wada leh, oo walaalo ah, oo colaadi dhex martay, gogoshoodana ay fisnayd 11 maalmood. Maantana ay mar labaad haddana xabad ka dhex qarxday iyadoo wadahadalka loo fadhiyo. Sida guddoomiyaha amniga uu sheegay, dee tillaabadii ku habbooneed waa laga qaaday. Waxaan rajaynaynaa inay maalmar noqoto. Hadda wixii ka dambeeyana maamulka uu la wareego. Baryo way ka tagtay ee waxay maraysaa awood hab maamul in lagu wajaha ayaan rajaynaynaa. Waxaan u baaqayaa dhallinyarada dagaalamayso ee labada cidood. Waxaan leeyahay walaalayaalow, xaabaha noqonina, dagaal wiil kuma dhasho. Dhankan kale waxaan rabaa inaan ku baaqo Matabaan xabadaha laga sheegaayo maalmahan dadka ay ku dhimanayaan, ayadana in la joojiyaan ku baaqayaa. Walaalayaalow, maanta dagaal nama anfacayo, namana deeqaayo, dirirna nama deeqayso, ee nabadaana deeqaysa, ee nabadda aan ku dadaalno.
Marka hore waxaan u tacsiyeynayaa cid alle ciddii meeshaas ku dhimatay, dadka ehelka ah oo walaalaha isku dilaan. Ciddii ku dhaawacantana waxaan leeyahay Ilaahayga weynaa subxana watacaala ha u boogadhayo. Cid alle ciddii ku dhimatana waxaan leeyahay Ilaahay sabri iyo iimaan ha naga siiyo. Dagaalkaas 11-ka maalmood aan xaaladdiisa ku jirnay, waxaan leenahay dadkaas ehelka horta dagaalka saa ka bilowday waa inay bilaa sharuud la'aan ay joojiyaan, waa inay bilaa sharuud la'aan joojiyaan. Dagaal wax laga faa'iidaa ma jiraan. Dadka ganacsatada oo amba risaasta soo gadaaya amba ku farxaaya oo dhahaaya ree hebelaa guulaysanaya, wax ree hebel la yidhaha guulaysanaya ma jiraan. Walaalayaal, adinkuna aanqaradiinna u turta, maalkiinna ha ku bixinnaha meel maalinta yoomalqiyaamo aad cadaab ku mutaysanaysaan. Dhallinyartana waxaan leeyahay ilma adeerayaalow, joojiya dagaalkaas. Halkan gogoshii dib u heshiisiintoo tiillay ayadoo waa taallaa, way fidsanaanaysaa, wayna fidsanaa doontaa haddii Ilaah yidhahdo biidnillahi kariim. Xaaladdaas waxaan rabnaa in bilaa sharuud la'aan la joojiyo.
Waxaan leeyahay 200oo qarnay ayaad isla joogteen ood isdhex taaleen. Maantana markaad rag iyo hanti iska baabi'isaan aad isdhex aali doontaan, isma horaysaan. Waxaan idinka codsanayaa oon idinka codsanayaa xabadda in la joojiyo. Waxaa soo haray odayaasha. Waxaan u aragnay inay khayr mas'uuliin yihiin oo wax isku diraya ayaga ay yihiin, waxa dabka lagu shidanaya ay yihiin wiilasha yaryar ee dhallinyarada ah ee wanaaggan ee cardunka ah ee caqligooda la soo xaday. Idinkana joojiye. Odayaashana maamulka waxaan leeyahay oo madaxweyne ku-xigeenka uu ugu horeeyo, intii arrintaas meel laga saaray inay meesha xabsigooda ku wada gurnaadaan, xataa aan telefoon loo ogolaan, xataa aan telefoon loo ogolaan. Waxaan ognahay oo aan tuhunsannahay inay gacno badan ku jiraan labadaas walaalaha ah oo isbaabi'inayso oo isxalaashaday dhiiggooda. Dhiig islaam xalaal ma noqdaaho, ha isku qarni guurina.
Halkan waxaan isugu nimid oo shirkana jireed maanta ku saabsan yahay xabadda dusheena ka socoto oo ay ku dagaalamayaan dadka ahalka oo walaalaha, oo haddana markii si loo fiiriyo la dhihi karaa waa dad wax magarataa. Dadka maanta xilliga hadda lagu jiro xabad isku ridaa oo wiil Soomaaliyeed macna darre ku dilaa. Arrintaasna aad iyo aad aan uga xunnahay. Waxaan leenahay xabaddaas si sharuud la'aan hala joojiyo. Waxaa kaloon rabnaa in halkaan aan ka jeedino barnaamijkii inuu gogoshii nabadeed ay sideedii u fidsantahay. Wixii hadda ka horreeyey waxay ahayd isku jiijiid, adiga waxay kula tahay, adiga isku keenay, laakiin maanta wixii ka dambeeyo, sida hadda maamulka iga horreeyey u sheegeen, amar dowladeeda, go'aan dowladeeda arrintaas laga qaadanayaa. Cid damboo looga heebeysanaa ma jirto. Ciddii ku lug leed hadda sida la sheegay dad waa xirxiriyan, odayaasha dhaqanka u badan.
Kuwa kale dagaalama xabadrida awood dowladeed in lagu joojiyo go'aankaasaa la qaatay. Amarkaas waxaa bixiyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle, annaguna waa ku ayidaynaa.